Soo dhawaada asxaabteeda. Caawa xulkayga qaranka Soomaaliya ayaa ciyaari doonaa. Xulka qaranka Congo ayaan la ciyaari doonaa. Labadan xul kulamadii ugu horeeyey tartanka waa laga soo wada badiyey. Soomaaliya xulka martigelinaya ee Algeria ayaa kasoo badisay. Kongana waxaa kasoo badisay xulka qaranka Senegal. Labadooda ayaa qoorta isku geli doona caawa. Labadooda midkii badiyaana rajadiisii gruubka ayaa soo noolaan doonta. Caawa xulkayga qaranka Soomaaliya waxaan jecelnahay, Ilaahayna ka baryeenaa in guusha dhankooda ay aado. Mar kastana waa la jecelnahay wiilasheena inay guulaystaan, laakiin guusha dadaal ayay ku xiran tahay. Kulankii ugu dambeeyey ee aan daawanay ee Soomaali ciyaartay, ciyaar aad u liita ayay soo bandhigeen. Inkastoo kubado ay cuneen oo goolal ay ku dhalin kareen, haddana macalimo Nuur Amiin ciyaarta baktin ayuu la soo galay. Maanta xulka qaranka Algeria oo maanta Soomaali aan waxba ka liidanin, in maanta inuu ka bakdo oo qaab difaaceed iyo shax aanan ku qancin annaga oo mar hore laga tegay in uu kusoo shirtago, aadaan ugu ciishoonay. Maxaa yeelay maanta Algeria haddaan sidaan ugu baqanay oo shaxdan 4-4 4-4-2 inuu kusoo galo macalimo Nuur Amiin, maanta xululkan oo feeraha waaweyn leh sidoo ula ciyaari doonaa? Shaxdii daraad aad la soo gashay macalin oo qaladkii daraad aad gashay dib ha ugu laabanin, dib ha ugu laabanin. Adduunkan waa la horumaray. 4-4-2 waa laga tegey, qaab difaaceed waa laga tegey. War ha lagaa badiyo misbadi aa lagu ciyaaraa shal iyo shul. War difaac hadaa galaysid xataa waa inaad natiijo keentaa. Maanta aad ku mamarsiyooto aniga difaacan galay waana guulaystay mise draw waan keensaday, laakiin kubad liidata iyo shax aanan shax liita aan garoon la soo galaa. Maanta Algeria Soomaali maanta wiilasheena kama liidanin wiilashooda. Macalimo, waxaan leenahay cabsida meel iska dhig. Kubaddan cagta guul iyo guul daraba waa loo joogaa, in lagaa badiyo iyo inaad badiso iyo inaad draw gasho, taas annaga waa ku qanacsannahay wax walba oona soo wajahaa. Laakiin inaad cabsato oo aad tiimkaagii aad maanta saf qurux badan aadan kasoo saaran karin aad jareyso xulka Algeria, maanta waxba aan laga liidanin inaad ka jareyso oo maanta kubad laga tegi mar hore aad lasoo shir tagto, no, kuuma fadhinin. Macalin weynaa tahay, waa ku aaminsannaha, waana ku qadarinaa. Ciyaartooy markaa ahayd ila macalinimadaada waad soo guuleysatay, laakiin caawa naga ilaali qalad kale. Like-ta ha lagu boobo videoga,